Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabdifatax Macalin Nuura. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen oo dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ayaa sheegay inay furi doonaan dhowaan wadooyinka u xiran Al-Shabaab ee ku yaala gobolada Baay iyo Bakool. Maxkamadda ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa xukunno kala duwan ku riday shan eedeysane. Kooxda farsamada ee arrimaha doorashooyinka dalka ayaa ku dhawaaqday in xubnaha guddiyada doorashada ay soo xaroodaan. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa uu maanta daha furay buugga macluumaadka Somaliland oo muddo qoristiisa ay socotay. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn shacabka dalka Etoobiya oo maanta u dareeray doorashooyinka waddankaasi, taasi oo noqonaysa doorashadii ugu horreysay oo madax bannaan oo ka dhacda waddanka Etoobiya. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garow wararkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarasho.